Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka, sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaalo horle. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan aad inoola socotaan ama aad ugu xirantaan janalka ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Kuwa dib inooga soo biirayna aad bay u mahadsan yihiin. Asxaabta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiyo weynta Siriicaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha janalka ee waqtiga iyo waayaha adagba la soo marayna, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta meel walbo aad ku sugantihiin si aad u dhantihiinba. Maanta muuqaalkeenii muuqaalada kale ka xiisa iyo xamaasad badan. Xaqiiq anigu waxyaabaha qaar ee tacajabka iyo markaa aniga aan la soo fajaco waan idinla hor imaadaa si aynu markaasi u wada daawano oo aan markaa maskaxda iyo maanka iyo muruqaba aan wada saarno, waqtigeennana aan ugu wada qaadano. Adduunkana waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Kiina aad inoo huraysaanna waad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay abaalkiin lama gudi karo ee guulaysta abidkiinba. Muuqaalkan maanta inoo wado waa Sharma ka Sharma iyo xaajiyadiisa Malyuumaanka oo isku qabsaday arrin aad ula yaab badan. Markaasina haddii aad aragto aad soo xasuusan doonto dhacdooyinka qaar ee markaasi social mediaha aadka u gelgelay amase u waalay. Marka wax kale iskuma haystaan, xumaan ma ahan, laakiin arrinkani marka aad aragtid waa waxbaad soo xasuusan doontaa. Waxaad soo xasuusatidna commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa iyo arrinka sida uu yahay iyo inta aa markaa adigoo aad ka lehi karto. Xaggaas ayaan kuu fasixi doonaa, balse marka ugu horeyso bal muuqaalka ayaan ku soo dayn doonaa, kadibna waan isku soo laabanaynaa. Xooga badan ayaan idinkaga hayaa ninka odaga ahaa ee bal marka ugu horeyso muuqaalka daawasho.
Gurigeena saliidan maxaa u keenta milyan? Mamnuucay ka tahay aniga gurigeena. Qashinka hadda ku daraa.
Saliidda kambanigiina wale.
Wax ay kambanigeena leeyahay wallahi ila daran tahay saliidaas dambe gurigeena ma keeni karto.
Odaga ahaa ee bal marka ugu horeyso muuqaalka daawasho wacan.
Saliidan dambe gurigeena ma keeni karto.
Sidaynu soo wada daawanayba, saliidani dadku way wareerisay. Saliidan reer Siriicaado dadku way wareerisay. Saliidan haddaa xasuusataan muddo ayay haysatay social media, markaasina dadka ay aada isula dhex marayeen. Markii ay dhacdo aada u foolxun ay soo gashay social media, markaa taa oo ay markaa ka dhacday sida aan qiyaasayo Mudug amaba Puntland meel ka mid ah inay ka dhacday jeclahay. Dhacdadanina waxa ay noqotay mid markaasi dadka ay iskugu soo jawaab celiyaan amaba loo nisbeeyo meelaha qaar. Waa sida uu isagaba hadalka maanta uu u waday, markaasina uu ka waday macnihii maxaa meesha keenay marba haddii ay xoogta iyo xamxamta hooseba annaga ina saaran tahay, saliidan maxaa xaafadeena keenay iyo waxyaabo qaar lamid ah. Isaga hadda kaftan ayuu ula jeedaa. Waqtigooda iyo waayahoodana si qurux badan ayay ku qaadanayaan. Waxaana aniga aan siiyey lamaanaha markaa ugu quruxda badan markii lamaanooyinka qaar loo eego. Waa haddii aysan number one ahayn, number two kama baxaan, oo waa runtii dad niyad iyo si kastaba isula joogo. Dadka qaar waxay markaasi in badanay aynu aragnaa iyagoo aan soo dhaweyno anagoo faraxsan, haddana waxaan aragnaa waxyar kadibba waynu ku kala qaxnay oo jawaanadii iyo wixii aan markaas isula nimid waa kala qaadanay iyagoo la dhahayo. Faamilkaas si kasto ayaa loo weeraray, haddii aan wada xasuusano si kasto ayaa loo weeraray. Midda kaleeto la yaab kaleedna waxay tahay jacaylka ay markaasi sheeganayaan way ka run sheegeen. Waxaad ogaataa Nairobi, maya, Muqdisho to Nairobi, Nairobi to America inta u dhaxayso ee waddo ah waad fahmi kartaan qofka intaas oo dhan waqtigeeda iyo nolosheeda gelisay oo markaa iyadoo gabar ah intaa in la eg socotay. Jacayl maahan ee waxa hay waxaan dhihi karaa waa xaqiiqda midkii ay markaasi Qays iyo Leyla lagu sheegi jiray. Waana sababta guud ee markaasi noloshiina ay waxba uga bedeli waayeen. Cadow kasta oo markaas ay yeelataan iyo weerar kasta oo markaas laydi soo saaro waa sababtii looga guuleysan laaya. Laakiin ninka Sharma ahaa arrinkan waxa uu ku keenay idinka, bal idinka ayaan idiin dayn doonaa. Isaga kolley waqtigiisa iyo xaraabiisa ku qaadanayay. Haanta qashinka uu ku ridayna kama ahan macnihii tuuritaan ee waxa ay ka tahay oo keliya in oo markaasi uu kusiiso yacni xaraabo un, yacni inuu idiin qaraxayo jecel waqtigiisa idinla qaato si qalbiyadiina iyo maskaxdiina uusan uga baabi'in. Heesa dab iyo xunlan waa soo socdaan. Hees waxaa soo socota laba qof oo kala fog ay isla qaadi doonaan, laba qof oo kala fog. War hadalkayga si fiican meel ugu qorta. Hees waxaa soo wadaa Sharma, isaga iyo qof kaleeto way kala fog yihiin, kala fogaanshiyo, laakiin halkaas hees ayay ku wada kulmi doonaan. Waynu arki doonaa waxa markaasi kasoo baxa ama kasoo naasacadaado. Dadka intooda badan maanta waxa ay markaasi leeyihiin Sharma waxaad moodaa inuu fankii kasii dhammaanayo, macnihii ka wada baxaya ma ahan, uu kasii dhammaanayo amiin uu ku yaraanayo sida uu Ahaa ama carcartii iyo waxa lagu yaqaanay ma ahan. Sharma waa ogeedeen, wiig walbaba heesa u saarnaa jirta markaa oo la falanqeyn jiray ama wax laga soo qaban jiray. Maantase waxaad arkaysaaba inay kusii yaryahay social mediaha oo kaleys kusoo batay, laakiin inta kale waa uu ku yaryahay, oo markaa waynu aragnaa inta badan inuusan ahayn mid qof oo update ah ama heese badan qaado. Markii lasoo taataabsado ama wax lasoo yeelo markaasi uun ayaad aragnaa oo aan aragnaa isagoo karbaash iyo waxyaaba qaar wado, laakiin inta badan sida uu marka hore ku ahaa heesaha kuma ahan. Dadka markaa aadka uga agdhowna waxa ay sheegayaan inuu ku mashquulsan yahay markani sida uu markaa u xasilin lahaa ama uu u heli lahaa sharciga dalka uu markaa ku sugan yahay ee Maraykan. Xoogana xaggaas ayuu saaraa si uu markaasi uga maradhaliya hankiisii iyo hamigiisii iyo hoyga oo maanta uu joogo inuu wax ka noqdo. Si yacni wax ka noqdo waxa ula jeedaa ma aha xildhibaan yahay ugula cararina, yacni inuu wax ka noqdo, si inuu member ka noqdo meesha, nin Maraykan ah inuu noqdo. Maanta waa half Maraykan, Maraykan buuxa inuu noqdo ayuu markaasi intaasiiba uu ku mashquulsan yahay ayay leeyihiin dadka asaga aadka ugu dhow dhow. Waxayna ogeen daraad dhow ugu dambeysa odayga waa la taataabtay, laakiin hadalkiisa uu kasoo hadlay si fiican u hadlay, walow dadka qaar ay commentiyada ay u qorayeen oo aad u dhibsaday, oo ka mid ahayd inay yidhaahdeen ashahaado. Arrin xun ma ahan, laakiin iyaga markaas duritaan ay ka ahayd oo hawsha meesha ay ku wadeen isaga waa uu fahansanaa oo waa qof wax fahmi karo, social mediana in cabaara kusoo dhex jiro, Soomaalina oo dadka uu kasoo jeeda uu yahayna oo og yahay wax badan oo idinku og yahay ama uu nagu og yahay. Marka sidaas darteed ayuu in badan inooga cawday. Waxaan rajaynaynaa dadkeena horta caanka ah inta aan anaga eryan lahayn oo aan weerari lahayn, waxaa qurux badan inaan anaga difaacno, inaan anaga dhinac istaagno, inaan anaga taakuleyno, inaan anaga isgarbino. Dadka waxaa Soomaalida qaar waxaa inaga mid ah dad aa is leedahay ka xayawaan ahaanay u abuuran yihiin, xitaa insaan ma ahana leedahay, xayawaan caadi ah waaya is leedahay. Sababta taas u leeyahayna wax kale maahan, sabab kalena maaha, waxa ay tahay in aan loo baahnayn waxyaabaha qaar mar walbaba in aad adigu ahaatid qof negative ah. Marmarka qaar positive aa la iska noqdaa. Commentiyada dhan aa aragna inta badan ee fanaaniinta ka qayliyaan ama dadka caanka ay ka qayliyaan waa negative, waa mid aad markaas is leedahay war waxaan maanan yacni waxba ma iska kiingelin miya, dad aad ka dhalatay ma aha miya is leedahay, sida lagu weerarayo halka laga garab istaagi lahaa ama gaashaan lagu noqon lahaa oo lagu taageeri lahaa. Waxaan iska xasadno ma aqaano, wax allaali waxa iska xasadno oo aan isku xasdeyno xaasidiin iskuguna ma aqaano. Ma ahan wax isaga haddii uu adig kaa xasday xitaa isaga helaya ma ahan, waa wax isaga aanan kaa helaynin ayuu kaa xasdayaa. Soomaalida qaar weeyaan, ma wada badno, inta wanaagsanaa badan, walow dadka qaar ay dhahaan inta xunaa badan. Ma badno, inta wanaagsana ka badan inta xun, laakiin inta xunaa ka saameyn badan inta wanaagsan. Inta wanaagsan badanaa ma hadlaan, waxa ma sameeyaan, ficiladooda xumaan lama arko, wanaagoodana lama arko. Inta badan wanaagooda way la aamusan yihiin, laakiin inta sharta wado ama inta dhibka badan waa ay ka saameyn badan yihiin oo socoshadooda ayaa aad uga badan. Ninka Sharma waxaa leeyahay, Sharma tan saliid un weeyaan saaxiib. Saliidna waa la isticmaalaa, guri walbee taalaa, dad gaara ma lahan. Shirkadda balaayada abuurtan waxaa leeyahay balaayadaada kugu noqoto. Marka reer Saliicaad, idinka waxaa idinla tahay ama maskaxdiina ku taagan ama waxa aad ka leedihiin ninka Sharma ahaay iyo fikirkiis inaad la raacsantihiin, inaad kasoo horjeediinba, idinka ayaan idin deen doonaa. Videoga like garaysina, share garay, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid xiga ama ka duwan ku kulmi doono, dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nabaadino.